Doctor, dad badan waxaa jira ka baqaya tallaalka cusub, ayagoo ku sababeynaya inuu ilmaha future-ka wax gaarsiinayo, wax noocaas. See loogu xaqiijin karaa in uu badqab yahay tallaalkan?
Horta carruurtu xaqay u leeyihiin inay talaal helaan. Waa xuquuqda carruurta wax ka mid a, waana wax qaran waaye. Ma aan wax qofna iska dooranayo, qofna uu samaynayo. Qarankay xaq u leeyihiin in talaal la siiyo carruurta Soomaaliyeed. Go'aanka ugu dambeeyana waxaa iskale waalidka. In cunugaaga aad tallaashid go'aankiisa gacantaadu ku jiraa. Tallaalka carruurta markii la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, haddii aanan la tallaalinin, wixii aan hadda sheegayna ayaa dhacayo. Waxaa dhacayo dhimashada inay badato, in maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, xanuunkii uu soo laalaabto, dadku inay diidaan. Iyaduna waxay keenaysaa in maxaa la yidhahdaa dad badan oo bulshada ka mid ah aysan talaalkii aysan qaadanin. Marka waxaan rajaynayaa in insha Allahu
Doctor, adaa ku watee, lacag la'aantan lagu bixinayo ama uu free-gaya ma ka qayb qaadata in tallaalka la qaadan waayo?
Hal markaan idhaahdo, horta talaalku waa lacag.
Waa lacag sidiisa.
Talaalku sidiisaba lacag waaye, wax lacag la'aan horta ma jiraan. Dadka ayaa u maleeyaan in maxaa la yidhahdaa talaalkan lacag la'aanta ee dadka la siinaya maxay maya, talaalku lacag waaye. Ama waa wax ku qoran dowladda Soomaaliyeed oo la leeyahay waa inaa maxaa la yidhahdaa deymahan laydinku leeyahay kamid yihiin oo maalin kasta idaacadaha looga hadlaayo.
Deymahan tirada badan
Waxyaabaha talaalkaani uusan u imaan waqti horena waxaa ka mid ah inaanan anagu lacag ku darsanin oo anagu aanan bixinin talaalkii oo lacag aanan ku darsanin. Marka free aan nagula siinaya. Waxaa nagula haystana waxay ahayd marka horeeda, war talaalo hore laydin siiyey, meel fiicanna kama gaarinina, talaalkaana macnaha laydima sii karaayo. Marka talaaladu waa qaali, aaday qaali u yihiin. Xataa talaalada waxaa laga helaa privateada, hadda publica lagu bixinayaa, maxaa la yidhahdaa isha free lagu bixinaya, laakiin talaalku asigoo ganacsiga la keenaa, maxaa la yidhahdaa isha Private ku yaallaa, waana la qaataa.
Uu yaalaa.
Marka aan ka faa'iidaysano talaalada freega ah ee naloo keenayo, carruurteenna aan siino. Intaasaan leeyahay.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Waalidiin badan ayaa waxay ka cabanayaan tallaaladu inay keenaan cudurro cusub,
Si fiican.
Amaba waxay leeyihiin waxaa lagu tijaabiyaa Afrikaanka, wadamada horumaraa isticmaalaya. Wax daraasada oo arrintaas xaqiijinaysa ama beeninaysa ma jirtaa?
Horta wax yar markaa u laabto su-aasha hore ahayd, talaaladu wax culaysa ma leeyihiin? Horta inta la ogsoon yahay, talaal kasto wuxuu maraa, maxaa la yidhahdaa, tijaabo ayuu maraa. Waxani warshadaa soo saarto, warshad markay soo saaraysana sumcaddeeda marata warshad inay ku dheesho. Tijaabada uu maro talaalku waxa waaye caafimaadka wuxuu maraa saddex phase uu maraa. Saddexda phase uu marana mid kasta waxaa la xaqiijiyaa intaana bini aadamku isticmaalin, waxaa lagu soo xaqiijiyaa ama xayawaanada iyo waxtarkiisa iyo waxaasoo dhan aan soo marsaya. Talaalka hadda la bixinayo wax dhibaataa carruurta ma uu leeyahay? Waxaan dhihi karnaa maya. Markasta waxaan fiirinaynaa faa'iidada iyo dhibaatada uu keeni karo. Waxaa laga yaabaa cunuga maalinta talaalka la siiyo in xumad yar lagu arko, in meesha yarta ay soo gududato cirbadda looga duray, waana wax 48 saacadood aanan ka badnaynin. Maxaa la yidhahdaa, kabacdina cunugaagii uu talaalkii difaaciisa uu helay. Marka inaa 48 saacadood aan dul qaato anigoo waalid ah oo cunugayga aan ugu dul qaato qanada yarta ahayd oo aan mara intaa u qoyo ama aan u qabeeyo, ama haddii aan ka maarin waayo paracetamol yar aan siiyo, iyo in aan cisbitaal u jiifiyo, oxygen uu ku xiraado oo lacag badan ay iga baxdo, inaan kala doorto waay. Marka Africa markaan dhahno lagu tijaabinayo, waxaan malaynayaa inay xog qaldan ay tahay aan isleehay. Africa markii la joogo, Africa dee dadaan wax baran ma ahan. Afrikaanta dad badan oo waxaa ku jiraan scientist ah, dad badan oo cilmiga science ka barteen, dad badan oo research sameeyaan, dad badan oo ka shaqeeyaan, maxaa la yidhahdaa, vaccineka laftigiisa. Wadamo badan oo Afrikaan oo warshada hadda samaysteena jiraan talaalka soo saaraan. Marka waxaan isdhihi lahay, haddii uu talaalku dhibaato uu leeyahay, dee ninka Afrikaanka ee scientista wuxuu dhihi lahay mayaa la qaadanayna talaalkan, ha la iska dhaafo. Marka Africa waa soo gataan, wadamo badan oo lacagtooda ku bixiyaan ee soo gataana jiraan. Annaga laakiin maadaama aanan awoodinin, dhibaato badan haysato, waa nala siiyaa oo waxa waaye waa wax nagu qoran oo nagula xisaabtamaayo. Marka waxaan isleeyahay ma jirto.
Qaadasho la'aanteenii carruurteen aan uga faa'iido weynay mucaawanadii nalagu soo siiyey, haddana ma waxaan ugu keentay in la yidhaahdo kuwii kale laydinma sii karo because of kuwii hore ma aadna qaadan?
Ha, waxay nagu keentay maadaama tallaaladii horeetood aad aan u hooseyno oo dadkeennu ama ha noqoto wacyigoo yaraado ama ha noqoto inay yara ka cabsadaan tallaalkii, midii rabtaba ha keentee, waxay keentay in maxaa la yidhahdaa ii sheegay aanan tallaalkaani naga soo daaho, maadaama aanan kor ugu kicinin kuwii hore.
Okay, tor, aad waa mahadsan tahay.
Waxaa jira warar been abuuro badan oo dhanka tallaalka marka la yidhaha suuqa galay, maadaama aan u badannahay dad oral society oo hadal wax isku gaarsiiya.
Aada weyn.
Hadallo badan oo been abuura, talan la'aan u keenaa, carruurta cudurro kale u keenaa, waana lagu tijaabinaa. Xogtaas khaldan ee suuqa gasha see loo hortagi karaa ama see waalidiinta loo dhaadhici karaa inay tallaalkan muhiimadda aad sheegto caruurtooda u leeyahay, cunugii xataa haddii pneumoniadii ama uu ku dhaco uu sidii uu dhibaatada tirada badan uusan u geysanaynin, see looga dhaadhici karaa talo waalidiinta?
Horta sax waaye. Horta waxaa la yidhaha been fakatay run ma gaarto. Waalidkuna xaqay u leeyihiin inay cunugooda ka walwalaan. Waa xuquuq inaan ka walwalo cunugeyga oo aan hubiyo waxa uu qaadanayo inay wax safe yihiin in kale, xaqay u leeyihiin oo ayagaa mas'uuliyaddu saaran tahay. Waxaan isdhihi karaa markaa waxaa beentaasi looga daba tegi karaa wacyiga dadka iyo tacliimaadka la siinayo iyo su'aalaha ay qabaan in looga jawaabo ayaa waxay keeni kartaa inay dadkuna ay fahmaan kuna dhiiradaan, carruurtoodana ay talaalaan.
Doctor, dad badan waxay aaminsan yihiin in caafimaadka dabiiciga ah cunug aan la tallaalin uu ka caafimaad fiican yahay kuwa la tallaalo. Su-aashaas maxaa?
Aad umahadsan tahay. Horta waxa Ilaahay ku siiyey wax lamida horta ma jiraan. Ilaahay jirkaa markuu abuurayay wuxuu sameeyey ciidan ka difaaco wax kasta ee soo weeraraya. Laakiin bini aadamku Ilaahay ayagana wuxuu u fidiyey tacliin iyo tajrubo inay sameeyaan. Muddo badan ama taariikhda bini aadamka dhimashadu waqti badan ay badnaa jirtay ayaa jirta. Waxaa la ogaaday war dadku maxay u dhimanayaan. Waxaa tajrubo la sameeyey tallaaladani hadda la isticmaalayo. Waxaan xasuusanaa markaa taariikhda wax dib ugu laabano, furuq. Furuqa qofka ugu dambeeya uu ku dhacay oo ka bogsooday oo adduunka laga dabargooyey wuxuu ahay nin Soomaaliya, Cali Macow, 1977kii. Taariikhda markaa dib ugu laabano.
Si fiican.
Wax badan oo loo soo tijaabiyey adduunka hadda meelo badan oo dabaysha laga dabargooyaa jiraan. Marka talaalku waa wax tajrubada ku yimiday, laakiin tii Ilaahay iyo difaaciisa wax lala barbar dhigi kara ma jirayaan. Tanna waa wax tajrubo ku yimiday. Qof kasta oo ilmaha yaryarka ee difaacooda koritaanka uu u baahan yahay, dadka waayeelada difaacooda hoos u dhacay, iyo cid kasta oo caabuqa ama xanuun kale qabto la nool, in difaacooda kor loogu qaado baa talaalkana loo siiyaa.
Okay, doctor, see uga jawaabi karnaa su-aasha ah in waalidiin badan ay qabaan in tallaalku waxyeelo leeyahay?
Ta hadda sheegaya waxaa samaynayna, waxaa muhiim ah waalidku markii uu qabo dood, horta doodiisa in laga qanciyo. Qancintaasi waxaa samayn karo dadka ahalka u ah waxani oo ama dadka caafimaad ka shaqeeya ha u badnaadaane iyo hogaamiyaasha ka shaqeeya ama mas'uulka ah caafimaadka. Qodobka labaad, wax markii qof uu ku doodo waxa fiican ayada laftigeedana in la keeno evidence. Caafimaadku af Soomaali ma ahan. Wax kasta oo la sameeyo waxay u baahan yihiin in xaqiiq la Ficil, macnaha cilmi baaris ama dhahayso waxaanay xaqiiqdaani waxaana dhaceen ka baxdana dee waa wax fiicanba taas.
Ficil.
Taas waa positive, waa la qaadanayaa.
Waa la qaadanaya.
Laakiin inta ka horeyso oo waxba u dhimay iyo waxba iyo waxaanu sameeyey oo aanan xaqiiq aanan ku dhisnayn cilmiga, waxaan isleeyahay waa iska kori ku
Doctore, waalidiinta markii caruurtooda tallaalka qaataan waxay ku arkaan xumad, qandho aan loo sheeginin ama gaab ka imaada dhanka dadka health workerska ha noqotee, ma ka qayb qaadanaya tallaalkaas in la qaado waayo?
Ha, aad u weyn.
So
Waxaa muhiim ah qof kasta oo caafimaad ka shaqeeyo, ha noqdo dadka especially tallaalada ka shaqeeyaan, hooyo kasta markay timaado, horena aan u sheegay, waa inaan u sheegtaa waxa hooyada aad siinaysa horta waxay yihiin, maxay ka hortagayaa, maxaa la yidhahdaa, maxaa u keenayaa, muddada gaaban muxuu keenayaa. Waxyaabaha hooyooyinka qaar ay uga imaaneen ama aysan usoo laabeen waxaa ka mid ah in cunugii xumad qabato, maxaa la yidhahdaa, meeshii ay ka bararto ama ay ka guduudato, kabacdina hooyadii ay sidaa soo baxdo, sababtoo ama loo sheegin marka hore. Marka hooyadu waa in loo sheegaa, waxaa ku arki doontaa ilmahan yarka ah waxaasi waxaasi, haddii aa aragtidna wax culaysa maahan, sidaan iyo sidaana ula tacaala. Haddii waxaan ama khatartan aa aragtidna kusoo laabo xaruntii cisbitaalka. Dadku bini aadanka isku hidisida ma ahan. Qof baa ku geli karo, maxaa la yidhahdaa, anaphylaxis ama wax lamid oo kaleetood inuu soo laabto. Marka daawada aad qaadanayso oo dhakhtarku uu bixinayo bay la mid tahay talaalkuna. Waa inaad u sheegtaa qofka daawo markaa uu qoraysid, daawadaani qaado, haddaa waxaas iyo waxaas isku aragtidna sidaan ula mucaamala ama igu soo laabo.
Soo laabo. Okay, doctor, maxaa ku talinaya waalidiinta Soomaaliyeed ee ku saabsan labadan tallaal cusub?
Waxaan isleeyahay waalidiinta Soomaaliyeed sax mas-uuliyaddu qaybay ka leeyihiin. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan, carruurtana la siiyo talaalkani si aan carruurteena waxtarkooda iyo dhibaatada ay ku keenayaan ee ama ah dhimashadii, oo haddii Ilaahay dhimashadii ka badbaadiyana ay ku keeni karto waxa loo yaqaano ama handicap ama disability ay ku keeni karto, ama cunugii inay xubnihiisii aysan u shaqaynin mustaqbalka ay ku keeni karto. Marka waalidka waxaan ka codsanaynaa, maadaama talaalkii la keenay, kii wax yaqaanana uu akhriyo, kii su-aal qabana uu weydiiyo bahda caafimaadka, talaalkiina uu ka faa'iidaysto.
Okay, doctor, ma jiraan barnaamijyo ama xarumo waalidiintu ay ka heli karaan wacyigelin ama la tashiyo ama su-aalihii qabanba uga jawaabi karaan?
Waxaan isleeyahay kow tana ka mid ah waalidku inuu dhegeysto dhakhaatiirta social mediaha ka hadlayaan, talaalka qabaan, ka sheekeynayaan, kabacdina asugu daraasad uu sameeyo, akhriyo, kabacdina uu, maxaa la yidhahdaa, ficil uu sameeyo. Tan labaad, cisbitaaladay tagaan waalidiintu, ilmahooday geystaan, xanuun bay u geystaan. Dhakhaatiirta carruurta waxyaabaha ugu badan ay weydiiyaan waxaa ka mid ah ilmuhu ma talaala yihiin. Haddii uu su'aal ka qabo inuu weydiiyo, haddii dood ka qabo inuu weydiiyo si looga shaafiyo jawaabtaasi. Marka waxaan isleeyahay haddaad raadiso xogta waa helaysaa, iyo xarumaha talaalka laga bixiyo inuu wacyiga ay ayaguna koray u qaadaan.
Okay, doctor, sidee looga fogaan karaa in caruur badano ay haleeli waayaan talaalka?
Waxaa looga fogaa karaa, waa opportunity horta talaalku. Haddii fursadaasi hooyada ay imaado cisbitaalka, ay talaal u timaado, talaalkaasi waa in looga faa'iidaystaa inaysan weynin kan kale ee ku xigo, kan kale ee ku xigo, oo mar kasta macluumaadkii la siiyaa laga bilaabo. Marka annaga waxaa laga yaabaa cunuga inaan markii uu timaado kaliya hooyada uga bilowno. Waxaa hooyada laga bilaabayaa markii cunugeeda uurka ay ku sido. Waa in hooyadii loo sii sheegaa cunugaaga meel allaale meeshaa ku dhasho waqtiga ugu horeeya talaalka noocaas uu baahan yahay inaa siisid. So hooyada iyadoo xambaarsan already xogta, waa inuu cunugan Ilaahay adduunka uu keenay talaalka sidaas ugu bilowdo. Marka waxaa yaraanayso haddii tacliintu badato, wacyigu bato, waxaa yaraanayso in ilmo badan ay waayaan talaalkii.
Doctor, waxaan gaarnay gabagabadii barnaamijkeena, waa soo gabagabaysanaysanaa. Su-aasha ugu dambeysa, doctor, maxaa laga filan karaa mustaqbalka tallaalada Soomaaliya? Waxaa lagu soo kordhinaa ama kuwa?
Hoggaanka caafimaadka waa mahadsan yihiin, dadaal badan ay sameeyeen iyo hay-adaha la shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa dadaalka hadda la wado in meeshiisa laga sii wado. Hadda tallaalka hadda freega noo ah ee ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay, waxaan rajaynayaa iyaguna dadkeenu inay ka faa'iidaystaan. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa haddii kan naloo keenay uu kor u kaco oo nambar badana carruur la tallaalo oo xanuunkii naga yaraado, waxaan rajaynaynaa iyadana inaan weydiisan karno ama aan anaguna lacag ku darsan karno in la siiyo mid kale oo naga maqan. Marka waxaan isleeyahay waa fursad fiican, waa fursad saciida. Qof kastoo naga mid ah, waxaa jiro hadda maalmaha soo socdo oo talaalkani in la bilaabo laga yaabo 20-ka bisha April in marka ugu horeysa la bilaabo. Waxaa la samayn doonaa campaign ama maxaa la yihahdaa isheeg, si guud ayaa dadka loo talaali doonaa ilaa carruurta 5-ta sano jirto. Marka ilmihii dhaafeen jadwalka caadiga ah dhaafay waxay u noqon doontaa fursad. Marka cunug kasta wuu heli doonaa, laakiin marka dambeysa waxaa lagu soo laaban doonaa jadwalka caadiga ah. Markaas cunuga agekiisa ah unbaa ay la soconaysaa. Marka waxaan isleeyahay waqtigaas markii la gaaro in carruur badan ay helaan si, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, bakteeriyadii keenaysay xanuunkani ee dhibaatada carruurta ku haysay ay ayadana hoos u shiiqdo, xanuunkiina uga hortago ayaan rajaynaya insha Allah. Marka ka wada faa'iidaysano, carruurteennana aan uga faa'iidayno. Qofkii wacyiga ama su'aal badan ka qabana, waxaa jirto, maxaa la yidhahdaa, ii sheega, doodo badan oo laga sameynayo, wacyigelin badan oo dhaqaatiir ay ka doodayaan, inuu dhagaysto wixii su'aal uu qabana meydiyahooda uu ku weydiiyo. Marka aad waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaa marti noogu ah Doctor Cali Maxamed Socdaal oo ku takhasusay cudurrada carruurta. Waxaana uga hadlaynay tallaalada cusub ee lagu soo daray tallaalada ay qaadan doonaan carruurta Soomaaliyeed. Waxaan idinkula talinaynaa tallaaladaas in sida ay yihiin looga faa'iidaysto. Qof alla qofkii su-aal ka qabana dhakhaatiirta ku takhasusay cudurrada carruurta ay kala xiriiraan oo Doctor Cali uu kow ka yahay. Doctor Cali, aad u mahadsan tahay. Allah ku
Fursad saciid insha Allah.